Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka heer federaal oo doortay guddoomiye cusub. Haddaba yay u doorteen, maxayse ka yidhahdeen mucaaradka? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya Sheekh Mukhtaar Robow oo u xiran dowladda Soomaaliya oo cunnada ka soomay. Haddaba maxay tahay sababta uga soomay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo dheereysay muddada ruqsad bixinta shidaalka xilli ay dib u gurteen shirkadaha. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa sababta ay u dheereysay muddada ruqsad bixinta. Qodobada kale aan daawadayaal idila wadaagi doono ee ku jira barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya 61 sano kadib oo ay Soomaaliya maalin uun ka hor u dabaaldegaysa xurriyadeeda, maxaa u qabsoomay Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal warbixin arrintaasi ka hadlaysa idinkugu soo gudbin doonaa. Tigreegana waxa ay soo bandhigeen 6000 oo askari oo laga qabsaday Etoobiya. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkeena. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawada muuqaalkan laagsaar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo bir janalkeena adigoo subscribe inoo saaray oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana daawada aragtida inagu wadaag. Markaana daawade ku soo dhawow qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa doortay guddoomiye cusuba. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo yeeshay kulan rasmi ah ayaa waxa ay doorteen guddoomiyaha kumeel gaarka ee guddiga. Guddigaha ayaa waxay guddoomiye u doorteen Mudane Muuse Geelle Yuusuf, kadib markii guddoomiyihii hore ee guddiga Maxamed Xasan Ciro uu madasha shirka isaga casilay xilkii hore, isagoona ku wareejiyay guddoomiyaha kumeel gaarka ah. Guddoonkan cusub ee kumeel gaarka ah ayaa howshiisu tahay qabanqaabada iyo qabashada guddoonka guddiga qaran ee hagaya doorashada dalka. Guddoomiyaha cusub ayaa dhisay guddi ka kooban shan xubnood oo qabanaya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dhici doonta 4-ta Julay ee sanadka 2021. Waxaa si weyn u socota dardargelinta doorashada dalka oo muddo dhaaf ku yimid kadib heshiis ay dhinacyada isku haya ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasi oo dalka u jehenaya doorasho. Geesta kalena daawadayaal haddaynu eegno, Sheekh Mukhtaar Robow ayaa cunada ka soomay. Ilo wareedyo kala duwan oo ay ku jiraan ehelada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa markaasi xaqiijiyey in maalintii labaad uu cunada ka sooman yahay Abuumansuur oo muddo 3 sano ah u xiran dowladda Soomaaliya. Dadka aan la hadalnay oo ah qaraabada Abuumansuur ayaa sheegay in Abuumansuur uu cunada ka go'ay, islamarkaasina uu dhexda ka xirtay qolkiisa, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan caafimaadkiisa. Yuusuf Xasan Mursal oo qaraabada ah Abuumansuur, sidoo kalena ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu hogaamiye ka yahay Sheekh Mukhtaar, ayaa sheegay in xubno ka tirsan NISA oo la socda xaaladda Abuumansuur ay kusoo wargeliyeen in maalintii labaad uu raashinka ka sooman yahay. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo Baydhabo laga soo xiray dabayaaqadii sanadkii 2018-kii ayaa sidaan oo kale dhowr jeer ka soomay cuntada, waxaana mas-uuliyiinta uu ka soo jeeday iyo maamulka Koonfur Galbeed lagu eedeeyaa inaysan xil iska saarin sidii uu cadaalad ku heli lahaa Abuumansuur. Dhanka kalena daawadayaal haddaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dheeraysay muddada ruqsad bixinta shidaalka xilli ay dib u gurteen shirkadaha. Hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa waqti dheeri ah ku dartay xilliga kama dambaysta ay shirkadaha caalamiga ee kusoo dalban karaan ruqsada sahminta shidaalka la rumaysan yahay inuu ku jiro xeebaha Soomaaliya. Hay-adda batroolka ayaa bishii Agosto ee sanadkii 2020 si rasmi ah u daafurtay wareegga koowaad ee bixinta ruqsadaha, waxaana kadib bishii Maaj la dheereeyay waqtiga ay ku ekeyd, iyada oo lasoo gaarsiiyey 30-ka bishii hadda dhammaatay ee Juun. Si kastaba, hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa qoraal ee soo saartay 29-kii Juun waxay ku sheegtay in kadib codsiyo ka yimid maalgashtayaasha iyo shirkadaha shidaalka ee caalamiga ah ee hadda ka shaqaynayso inay mar kale waqti ku darto xilliga kama dambaysta ay loo qabtay inay shirkadaha kusoo gudbistaan codsiyadooda. Wasaaradda batroolka iyo hay-adda batroolka ayaa sheegay in muddo 14 maalmood gudahooda ay ku shaacin doonaan waqtiga cusub ee lagu kordhiyay xilliga kama dambaysta ah. Hase yeeshee, kadib qalalaasihii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, kaasi oo ka dhashay muddo kororsigii fashilmay.
Ee uu sameeyey madaxweyne Farmaajo ee inta badan shirkadaha caalamiga dib u dhigeen inay soo dalbadaan ruqsadaha. Waxaa sidoo kale jirta in Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ay uga digeen shirkadaha inay heshiis la galaan dowlad mudaxileedkeeda sharciga ah uu dhammaaday, haddii ay sidaasi sameeyaanna aan la aqoonsan doonin heshiis kasta oo ay galaan marka ay dalka dowlad cusub ka dhalato. Arrimahan oo dhan ayaa cabsi geliyey shirkadaha shisheeye, taasi oo sababtay inay dib u dhigtaan dalabyadooda. 4-tii bishii ee Janaayo ee 2021 waxaa dib u dhac uu ku yimid munaasabad lagu saxiixi lahaa bixinta ruqsadaha shidaalka Soomaaliya, taasi oo ka dhici lahayd madaxtooyada Soomaaliya. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu saxiixi lahaa bixinta xirmooyin shidaal ah oo ku kala yaala xeebaha degmooyinka Hobyo iyo Baraawe ee hoostaga maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa lagu waday in wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed uu heshiiskan u saxiixo laba shirkadood oo lagu kala magacaabo Liberty iyo sidoo kale Coastline Exploration Petroleum, oo hore loo oran jiray Soma Oil and Gas. Baaqashadaasi ayaa waxaa sababay cadaadis caalami ah oo la saaray dowladda oo ahaa inay dib u dhigto, sida aan ogaanay. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u yeeshay sabab kale. Wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed oo xilligaasi hadlay ayaa sheegay in heshiiskaasi uu u baaqday arrimo farsamo. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Balse markaan, 61 sano ayaa la joogaa markii halgan ay hogaaminayeen dhalinyarada SYL la isaga dulqaaday saancadaalih ee kusoo duulay dalka Soomaaliyeed, si uu u kala geeyo bulshada isku diinta, isku dalka, isku isirka iyo isku dhaqanka ah ee Rabbi ku abuuray Geeska Afrika. Halgankii geesiyaashii SYL, dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka iyo guulihii laga gaaray gumaystaha intaba waynu ka soo sheekeynay oo si faahfaahsan ayaa uga soo hadalnay. Hase yeeshee warbixintan gaaban waxaan ku dulmaraynaa waxa u qabsoomay Soomaalida tan iyo 1-dii Julaay 1960-kii, xilligii uu halganka xornimadoonka socday. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa in dib loo mideeyo shanta Soomaaliyeed ee kala ah Koonfur, Waqooyi, Jabuuti, NFD iyo sidoo kale Soomaali Galbeed, kuwaasi oo gumaystuhu kala qoqobay kuna kala qaybiyey shirkii Barliin ee socday 1884-tii ilaa iyo 1885-tii. Nasiib xumo, rajadii ahayd in la helo midnimo Soomaaliyeed waxay u muuqataa inay kortay geed dheer oo aan laga soo dejin karin. Keliya Koonfur oo ka mid ah shanta Soomaaliyeed ee isku soo celintooda la raadiyey 60 sano ka hor ayaa maanta u qaybsanay shan qaybood oo qoorta iskula jira. Yoolka la hiigsanayo waxaa ka mid ah dhisidda dowladda loo dhan yahay oo ka bilaabata midowda Koonfur iyo Waqooyi. Ha yeeshee 30 sano kadib waxaa kala dhaqaaqay labadii midoobay habeenkii kifaaxa, waxaana madax bannaani sheegtay gobolladii waqooyi ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaano Somaliland. Kadib saddex doorasho oo si dimuqraadi ah u dhacday intii u dhexaysay 1959-kii ilaa iyo 1969-kii, Soomaaliya waxa ay ka dhigtay dalkii ugu horeeyay ee Afrika ee awoodda ay si nabad ah isugu wareejiyaan laba madaxweyne, waase sifo uu dalku ka caagay 51 sano ee lasoo dhaafay. Dimuqraadiyaddii waxaa lagu bedelay diktaatoriyad dowladdii dumisay dalkana kadib marisay wadamadii ku daysan jiray ee Afrika, taasi oo dhalisay dagaallo, barakac, macluul, xagjirnimo iyo baahi baasan oo geyiga oo dhan kala gaartay. Soomaaliya waxaa loo tixgeliyaa waddankii ugu horeeyey ee gumaystihii soo duulay iska dul kacshay marka laga hadlayo dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD sida Kenya, Jabuuti, Suudaan, Uganda iyo Eritrea. Ha yeeshee Soomaaliya maanta waa mid ka mid ah dalalka ugu khatarta badan ee lagu noolaado amni ahaan Afrika iyo adduunka oo dhan, waana mucjiso maanka fayo aan marin in dalal uu xurnimada ka hor qaatay toodana ka shaqeeyay ee maanta dhan kasta kaga horeeyaan, amnigiisana sugayaan. Hadaf kasta oo halgamayaashu lahaayeen waxaa wiiqay Soomaalida oo ah reer guuraa aan israbin, maamul xumo madax maqaar saar ah hirgeliyeen, military mooryaan ah oo maamulkii toosna majaxaabiyey, iyo qabyaalad qaraar oo qarar ka jabsatay dalkana qayrkiisa ka reebtay. 61 sano kadib Soomaaliya nabad kama jirto, nololna kama jirto. Amnigeeda waxaa gacanta ku haya Kenya iyo Etoobiya oo ah daris aan dabindaabyo mooye diir naxa lahayn, isirka Soomaalidana saa'id u neceb. Sanadkii 2003-dii madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Toroitich arap Moi wuxuu si cad u sheegay In dib u dhaca nabadeynta Soomaaliya ee salka ku hayso shakiga ee dalalka gobolku ka qabaan Soomaali oo midaysan inay sii wadi doonto riyada isballaarinta, taasi oo uu kala jeedo Soomaali weyn oo dib u midooda. Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii Etoobiya Meles Zenawi wuxuu qorsheeyey in Soomaaliya loo kala gooyo Koonfur iyo waqooyi, kadibna koonfur loosii kala qaybiyo shan maxmiyadood, taasi oo u hirgashay sidii uu rabay. Waana nasiib xumo maqaarsaarka dalka maamula aysan qorshaha waddamadan aysan dan iyo heelo ka lahayn. Soomaaliya waxay noqotay hilib geed saaran oo hadduu soo gaarto u goosato, waxaana muhiima in dib loo fadhiisto, wixii qalad la galay cashir laga barto, aganta iyo timaadadana la toosiyo. Ugu dambeyna, daawadayaal, haddaynu egno, Tigreeg ayaa soo bandhigay 6000 oo askari oo laga qabsaday Etoobiya. Kumanaan asgar maxaabiista oo laga qabsaday ciidamada dowladda federaalka Etoobiya ayaa Jimcihii la marsiiyey wadooyinka magaalada Maqale ee caasimada Tigre, ayada oo shacabkuna ay dhinacyada ka taagan yihiin oo mashxaradayaan. Sida uu qoray wargeyska New York Times, in badan oo ka mid ah askartan ayaa madaxdooda hoos u raariciyey, qaarkood ayaa lagu siday bareerayaal ayaga oo ay muuqdaan dhaawacyo iyo dhiiga. Soo bandhigista maxaabiista ayaa looga dan lahaa in lagu beeniyo hadal uu Arbacadii jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo sheegay in wararka ku saabsan in ciidamada laga adkaaday yihiin been, taa beddelkeedana ay ku dhawaaqeen xabad joojin, ayadoo ay weheliyaan ciidamada Tigreega. Askarta maxaabiis ahaanta loo qabsaday ayaa 4 maalmood lagu hayay xerooyin ka hor intaan wadooyinka lasoo marsiin Jimcihii. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo 8 bilood kadib dib ugu soo laabtay xafiiskiisa magaalada Maqale ayaa waraysi uu siiyey New York Times ku sheegay in ciidamadiisa ay gacanta ku dhigeen in ka badan 6000 oo askar Etoobiyaan ah. Waxa uu sheegay in saraakiisha Tigreega ay xiriir la leeyihiin hay-adda Laanqeyrta Cas, islamarkaana ay dhowaana sii dayn doonaan saraakiisha darajooyinka hoose, balse ay sii hayn doonaan kuwa darajooyinka sare. Sida ku cad xeerka Jeneeva, maxaabiista dagaalka waa in la siiyaa cunno iyo dhar, lagana ilaaliyaa rabshadaha iyo cabsigelinta. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax tilmaamaha oo muujinaya in askarta laga qabsaday Etoobiya loola dhaqmay si xuna. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga inta barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Subscribe saar janalkeenna, like-na saar muuqaalkan. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.